Saaxiib yaal, waxaan weli ku guda jirnaa tabintii tooska ahayd ee kaga imaanaysay furitaanka xafiiska diblomaasiyadeed oo ay dowladda Somaliland ku yeelanayso guud ahaan dalkani Kenya. Waxaa dhinacayga taagan xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dalkani Kenya, Xildhibaan Xaaji. Soo dhawow, waan ku soo dhaweynayaa. Xildhibaan Xaaji Aadan waa sidoo kale xildhibaanada seniorka ee ku jira baarlamaanka dalkani Kenya, wuxuuna kamid yahay xildhibaanada aad iyo aad mataqaanaa uga dhex muuqda golaha baarlamaanka markii la jooga dalkani Kenya. Xildhibaan, waan kugu soo dhaweynayaa xafiiskan cusub ee ay safaaradda Somaliland ku yeelanayso dalkani Kenya. Soo dhawow.
Waan dhowahay. Magacaygu waa Aadan Xaaji Yuusuf. Waa xildhibaan laga soo doortay gobolka Mandera la yiraahdo, oona ah chairmanka ama guddoomiyaha ururka Somaliland Kenya Parliamentary Caucus, yacni isu imaashada Somaliland Parliament iyo Kenya Parliament ayaan ka ahay guddoomiyahooda, chairmankoodan ka ahay. Marka aad iyo aad baan u faraxsanahay xafladan maanta inaan kasoo qayb galno. Waa xaflad aan aad u sugaynay, waan ku faraxsannahay. Marka xagga labada wadanna xidhiir weyn baan leeyahay. Committeedayda dharaardhaweyta waxay aadeen 18-kii May, Hargeysa ay aadeen. Nasiib xumo anay dharaartaas walaalkayga dhintay, sidii baan ugu haray. Hase ahaatee committeedii way tageen, war fiican bay ka keeneen. Xiriirkan baan aan adkaynaynaa, aad iyo aad baan u adkaynaynaa. Marka aad baan ugu faraxsannahay. Madaxweynaha waa soo dhaweynaynaa. Wadanka waa wadankiisa, minanka waa minankiisa. Soo dhawow baan leenahay.
Xildhibaan Xaaji Aadan, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo warqado isdaba jooga ayaa taniyo markii madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu soo gaaray dalkani Kenya soo baxaya, iyadoo ay sheegayaan in warqaduhu kuwana ay khuseeyeen maanta xarig jarka aan u madalsannahay oo madaxweynuhu dhowaan nagala soo qaybgeli doono, ee in madaxweynaha loo qaabilayo leeg sida loo qaabilo madaxweynayaasha maamul goboleedyada ka jira dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ka xildhibaan ahaan, maxaad uga jawaabaysaa warqadahaasi ka soo baxa wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladdani Kenya?
Nasiib xumo ama nasiib wanaag waxay ahaataba, anagu waraqahaas maanun arag. Labadan beri wadanka waan ka maqnaa, shalay baan soo galay, maanun arag warqadahaas. Laakiin waxaan ogsoonahay anagu Somaliland in ay tahay wadan lagu daydo, maxaa yeelay Soomaaliya markay kala jajabtay 1991ka ilaa haddadan 30 san iyo dhowr, Somaliland stability fiican bay sameeyeen. Anigu waxaan kasoo shaqeeyay Somaliland, 7 sano baan kasoo shaqeeyey, wadanka dhan soo maray oo anagoo sameynaynay xilinta marka dejinta Soomaaliya dhan. Somaliland waa in lagu dayda xagga nabadgelyada, xagga horumarka dhowan in lagu dayda wayeen.
Maxay kaaga dhigan tahay maanta safaaraddan aad joogto oo aad ka soo qaybgalaysa xarig jarkeeda?
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, maxaa yeelay Somaliland heerka ay mari hayso waa heer aad u wanaagsan. Futurekeedana aad baan rajo u qabnaa inay hagaagto, ay sii dhammaysato, meeshay u socoto ay sii gaarto. Aad baan ugu faraxsanahay.
Aad iyo aad u mahadsantahay sacaadad.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.